Markay dhar dhaqanayaan, dharka dhar hal maray makiinada ku shubaan ama mashiinada oo waddanka hadda dharka lagu dhaqo waa lagu wada shubaa. Lorenzo waa ka duwan tahay. Hadda shaatigan aa ujeedaan dunuu ka samaysan yahay.
Waa munaasabad xarigga looga jareeyey xarunta cusub ee Lorenzo Dry Cleaners, oo ah xarun si casri ah loogu dhaqayo dharka, taasi oo laga daafuray agarka isgoyska Taleex, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Lorenzo Dry Cleaners oo looga bartay dhaqidda dharka ayaa markii ugu horreysay magaalada Muqdisho ka hirgelisay wax ka duwan shirkadaha kale ee dharka dhaqa, waxaana dharka lagu dhaqayaa mashiino, iyadoona tayada dharka sida uu yahay waxba iska bedeli doonin. Xarigjarka xarunta cusub ee Lorenzo Dry Cleaners waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, ganacsato iyo qaybaha bulshada. Cabdiwahaab Cabdulqaadir Maxamed oo ka mid ah maamulka xarunta Lorenzo Dry Cleaners ayaa ugu horeyn waxa uu sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha xaruntan ay kaga duwan tahay xarumaha kale.
Ilaah mahad iska leh oo maanta noo suuro geliyey inaan furno Lorenzo Dry Cleaning qaybteeda Soomaaliya. Lorenzo waa shirkad caan ah. Anaga waxaa ka soo qaadana franchise. Waxaa soo kordhinay adeegyadeeda noocyadeeda kala duwan sida dry cleaning service. Sidaa waad ogtihiin, dharka wuxuu ku imaadaa instruction. Instructionkaas aana wax ku dhaqnaa. Waxaa aad u tixgelinaa warshad shirkad soo saartay dharka, instructionkii ha lagu dhaqa tira inaan ku dhaqno. Baahi jirtana waa buuxinay. Magaaladan hadda dry cleaning fiican ma jiro. Annaga hadda waxaa dhar ku dhaqnaa marka steam. Customerkeena waxaa u sheegaynaa inaan kasoo qaadayno, aana u celinayno. Keliya wayna soo wacayaan, waana loo adeegaa, si fiicana loo adeegaa. Aadaa u mahadsantihiin.
Aabbaha Jacaylka oo ka mid ah dadka baraha bulshada caanka ka ah ayaa waxa uu sheegay in magaalada ay aada ugu baahneed xaruntan oo kale.
Galabta waxaan joognaa xadhig jarka dhardhaqidda ee Lorenza. Lorenza runtii waa shirkad caana, shirkad Faransiisa. Soomaalida markay dhar dhaqanayaan, dharka dhar hal maray makiinada ku shubaan ama mashiinada oo waddanka hadda dharka lagu dhaqo waa lagu wada shubaa. Lorenzo waa ka duwan tahay. Hadda shaatigan aa ujeedaan dunuu ka samaysan yahay, jaakadaana dunay ka samaysan tahay. Laba dun oo kala duwan waayo. Haddaa mashiinka isla galisa, dharka waa kaa dhimanaa, laakiin ma dareemaysid inuu dhintay in kale. Sanada kadib waxaa leedahay nin dharka waa isdilay, adaa tuuraya. Lorenzo imow. Weliba waxaa jooga dad Faransiis oo caddaan ah oo shirkadda xagga ku lahaa yimid. Marka galabta la xarig jarayaa. Aniga hor dadka waxaan ku jiraa kow dharkooda inta usoo qaadanaya, markii dhar badanaa iiga dilmay magaaladan, dhar dambe inuu iiga dilmo ma rabo. Dunta mishinka nambarka la geenayo iyo shaatiga dunta uu leeyahay, dharka waa aragteen ama surweelada gurbeeti kileti waxaa uga dhigan nambar yaroo oo cagaara ama cad ah. Nambarkaas waxaa ku yaalla dharka lagu dhaqaa, laakiin annaga waa go'a iyo bustaa waa isla gelinaa, wax barbaleena malaa isdhanaana, laakiin dharkii asaas ku dhimanayo. Hadhow waxaa arkaya adoo labisan oo magaalada soo aada oo xaflad ka qayb galayo oo shaatigaaga ama surweelkaaga meel ay ka hadlaysan yihiin, mishinkaa yeelay. Lorenzo dhardhaqidda u imaada, adinkoo idin qancinaya. Weliba haddaad degdeg u rabto, xataa 4 saacadood gudahood aa ku helay. Keenista iyo qaadista oo soo wactamay bas inaan lagaa soo qaado oo lagu geeyno waa si free ah ama bilaasha. Lorenzo xagee ku taallaa? Waxay ku taallaa Xayaat Taleex, dhabarka dambe, waxay ku degan tahay Baydan. Soo dhowaada dhammaantiin.
Guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Cali Axmed Faarax, oo xarigga ka jaray Lorenzo Dry Cleaners ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay baahi u qabtay in laga hirgeliyo xaruntan sida casriga dharka loogu dhaqo.
Runtii farxaday noo taha maanta inaan halkaan isugu nimaano xarig jarkan cusub. Indheheenna waxaan ku soo aragnaa nagu filan. Lorenzo waa u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Waa meel cusub, waa ganacsi cusub. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo tiimka oo Injineer Siciid Diiri u horeeyo. Runtii dalkeenna waad ogtihiin, maalin maalin ka dambaysa horumar unbuu ku tallaabsanaa. Horumarkaasoo ah dadku waxay u baahan yihiin. Sidaa ogtihiinba, magaaladan caasimaday noqotay, waxaa ku yaalla safaarado, waxaa ku yaalla kambaniyo waaweyn. Haddana sidaasay tahay, waxyaalaha qaar in laga waayaaho wax weyn maahan. Waa ummaddu waxay u baahan taho adeega in loo keeno waayo. Dukaamadii baranka ayaa la keenay, wax kastaa la keenay, laakiin shaqadan hadda aan maanta ka nahay markhaatiga way taallaa, laakiin haba taalle, maxay ku kala duwan tahay waayo? Waxay ku kala duwan tahay dhaqidda meeshaan iyo mashiinada aan soo aragnay ee ganacsatadan Injineer Siciid uu nagala joogo ay maanta ku maalgeliyeen. Waxaan markhaati ka nahay in baahiba weyn loo qabo. Dalkeennu waa kulayl, iskaga sheekay mayno. Qofku suud ayuu ku shaqo tagaa. Meelaha qaar markuu tago waxaa culays ku noqotay madaxda dalkan iyo dadka Shirkadaha u shaqeeyay, dadka ka shaqeeya meelaha VIP da ah siday u heli lahaayeen. Waxaan markhaati ka ahay iyadoo la dhiibaa inaan arkay oo Nairobi loo dhiibaa. Isla shirkaddan hadda inta la keenay oo maanta aan markhaati ka nahay ayaa Nairobi kusoo dhaqi jirtay. Maanta ayadii oo brandkeedii wadata oo shaqaalaheedii wadata oon hubno ayaa interna loogu keenay oo mashinadeedii wadata. Marka sidaas ayaa maalin maalin ka dambaysa u koraynaa, ganacsiganagu u koraa. Haddii aan kaftan yar ku darana, aniga guddoomiyaha degmada Hodan, waxaa le dad badanaa waxay dhahaan, "Niyow, mar walba funaanad iyo shaati iyo waxaasaa wadataa, maxaa jira?" Marka waxaan ku idhahdaa, "Warniyahow, aniga xamaaliyaan ahay, maanta oo dhan dhiiqa iyo waxaan ka shaqeeya laami dhisid, boora igu degaaya. Marka suudkii hadda haddaa qaadatana meelaad ku dhaqata ma lahan oo meelaad ku aaminto ma lahan." Sababta waxaa laga yaabaa shay aad dhowr boqoloo doolar ka bixido oo brand oo dukaan ah oo adduunka laga yaqaano inaad inta keensato meel aad ku dhaqato waaydo oo aad dhaqaalaysato oo tiraahda la sug marka aad safraysid. Marka annagoo soo dhoweynayna, waxaan rajaynayaa meeshaan macaamiisha ugu badan inay imaan doonto. Midda kale oo haddana ku jirta waxay tahay Siciid Diriye, ganacsadaheenna, annaga xoogaa waa ka shakisaneen, waxaan islahaa ninkaan amuu siyaasadda iyo waxaas uu idinku cariiriyay. Hadda hadduu inuu dharkiisa dhaqda iyo dukaamadiisa iyo wixiisa uu ku kalsoon yahay, waa soo dhoweynaynaa.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.